Guddida doorashooyinka ee Somaliland iyo dalalka saaxiibka la Somaliland ee ka taageera dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ayaa waxay isla qaateen in laga wada shaqeeyo sidii doorashada madaxtooyada loogu diyaarin lahaa inay ku qabsoonto muddada 9-ka bilooda ee guddiga doorashooyinku ay hore u sheegeen inay ku qaban karaan doorashadaasi. Xogo kala duwan oo telefishanka Saab uu helayo ayaa waxay sheegayaan in kulan dhex maray qaar ka mida diblomaasiyiinta beesha caalamka ee saaxiibka laa Somaliland iyo guddiga doorashooyinka lagaga wada hadlay sidii loo bilaabi lahaa howlaha loogu diyaargaroobayo qabsoomidda doorashada madaxtooyada. Wafdiga ka socda beesha caalamka oo dhowaan dalka yimi ayaa waxaa la sheegeen in kulamo gaargaara ay la qaateen guddiga doorashooyinka iyo axsaabta qaranka, iyagoo wada dadaallo lagu doonayo in doorashada madaxtooyadu ay ku qabsoonto si waafaqsan jadwalka guddiga doorashooyinka ee ah in muddo 9 bilooda ay ku qaban karaan doorashada. Dhanka kalena, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan la yeeshay guddiga fulinta xisbiga talada hayee Kulmiye ayaa xogaanu helay waxay sheegayaan in laga wada hadlay sidii xisbi ahaan ay ugu diyaargaroobi lahaayeen doorashooyinka oo ay ka mid tahay doorashada madaxtooyadu. Xoguhu waxa intaasi ay ku darayaan in madaxweyne Muuse Biixi uu guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye u muujiyey inuu diyaar u yahay in doorashada madaxtooyada loo qabto si waafaqsan jadwalka ay diyaariyeen guddiga doorashooyinku, iyadoo sidoo kale la sheegay in madaxweyne Biixi uu u sheegay guddiga in diyaar uu yahay sidii uu mar kale u tartami lahaa muddaxileedka labaad ee doorashada madaxtooyada ee soo socota. Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland iyo guddiga doorashooyinka ayaa la filayaa inay kulmaan bilowga toddobaadka soo socda. Kulankaasi waxaa la rajaynayaa in lagaga wada hadlo sidii loo bilaabi lahaa diiwaangelinta codbixiyayaasha oo qayb ka ah dadaalada la doonayo in loogu diyaargaroobo doorashada madaxtooyada. Guddida doorashooyinka ee Somaliland ayaa warmurtiyeed ay soo saareen 24-kii bishii Sebtembar waxay ku sheegeen in doorashada madaxtooyadu aanay farsam ahaan ugu qabsoomi karaynin wakhtiga ay ku muddaysnayd ee ah 13-ka bisha Nofembar ee sannadkani, waxaana ay sheegeen in farsam ahaan doorashada ay ku qaban karaan muddo 9 bilooda oo ka bilaabmaysa 1-dii bishani Oktoobar ee sannadkani 2022-ka. Hase yeeshee, golaha guurtida Somaliland ayaa fadhi uu yeeshay bilowgii bishani Oktoobar waxay muddo kordhin 2 sana ay u sameeyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyaguna waxay kororhsadeen muddo 5 sana. Xisbiyada mucaaradka ee Waddani iyo UCID ayaa cambaareeyey muddo kordhinta guurtida, iyagoo sheegay in muddo kordhintaasi ay ka soo horjeedo dastuurka iyo qodobka lixaad ee xeerka guud ee doorashooyinka ee xeer nambar 91/2020 oo sheegaya in haddii aanay jirin duruuf dastuurku uu sheegay inaan loo qaban karaynin doorashada madaxtooyada, in guddiga doorashooyinku ay awood u leeyihiin inay cayimaan farsamo ahaan muddada doorashada lagu qaban karo. Sidaasi darteedna ay ahayd in golaha guurtidu muddo kordhintooda ay ku salleeyaan wakhtiga farsamo ahaan ay guddiga doorashooyinku ku qaban karaan doorashada. Sidoo kale, xisbiyada mucaaradka ay waxay sheegeen in haddii aan la gaadhin heshiis siyaasiya inta ka horraysa 13-ka bisha Nofembar aanay sharci ahaan u aqoonsan doonin madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo ay aaminsan yihiin in loo sameeyey muddo kordhin sharci darraa. Dalalka beesha caalamka ee saaxiibka laa Somaliland ayaa iyaguna war-saxaafadeed ay soo saareen dhowaan waxay ku baaqeen in doorashada madaxtooyada lagu qabto muddada 9-ka bilooda ee guddiga doorashooyinku ay sheegeen inay ku qaban karaan doorashadaasi. Geesta kalena, war-saxaafadeed isna ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay diyaar u tahay in doorashada madaxtooyada loo qabto si waafaqsan jadwalka ay diyaariyeen guddiga doorashooyinku. Khilaafka siyaasiga ee hadda ka taagan Somaliland ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka ayaa waxa uu gaadhay halkii ugu adkayd, iyadoo dhinacyada khilaafku u dhexeeyaana mid weliba uu difaacanayo mowqifkiisa ku aadan arrimaha doorashooyinka. Waxaana arrintani walaacay ku abuurtay shacabka Somaliland oo ka cabsi qaba halka xaaladdu ay ku dambayn karto.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.